Kii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsanay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa, waa qofo baasaboorka waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodob oo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabta tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo, meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaanaad waxay meel walba saddex kelmadood ayaa inanka yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Waa saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariir ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaanad dhimane, hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntee, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, yidhahda hooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay waqtigii wuu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqayn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan.
Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasan oo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoobintay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaya. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruush ah ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaha buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, waa halkee baa lagu yidhi gurigu? Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi, gurigu waa meesha aanan dib uga haajirayn, waa meesha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara. Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa. Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdoogley, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo, heemaalka quruxdiiyo hadhic iyo dhirtaadii, hadhic iyo dhirtaadii ayaan u soo hayaamee. Hargeysaay, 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 ma nabadba?